Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa nin Shiinaysa oo ka baxsanaya booliska London, sababtoo ah waxyaabo qaaliya ayuu ka soo xaday bangi ku yaala London. Intaa kadibna boolisku waxay dabagelayeen ninkan. Markuu arkay inuusan ka baxsan karinna, geed meesha ka dhowaa ayuu fuulay, halkaas ayuuna ku dhuuntay. Intuu geedkaa saarnaana, ninkaa Shiinayska wuxuu arkay nin saynisyahana oo tijaabooyin samaynayo. Dhab ahaantiina ninkaa wuxuu tijaabinayo wuxuu ahaa mashiin baabuur oo kale ah. Mashiinkanna xawaarihiisa saacaddiiba wuxuu gaari karaa 50 mayl. Wakhtiga tijaabadan la samaynayana waxay ahayd 1890-kii. Baabuurkanna aad buu u dheereeyey wakhtiga. Gacanyaraha saynisyahankana wuxuu diiday inuu sameeyo tijaabadan, wuxuuna yidhi: "Waxaan jecelahay nafsadayda, mana doonayo inaan si fudud ku lumiyo." Markuu sidaa yidhi kadibna goobta ayuu isaga tegay. Haddana saynisyahankan rajabeel ayaa ku dhacay, sababtoo ah wuxuu waayey cid garab siisa asaga. Ninkan Shiinayska ahna hadda wuxuu arkaya waxaanoo dhan. Sidoo kalena ninkan wuxuu ku fikiray, maadaama ay boolisku asaga ceyrsanayaan, maxaa mar hore u caawin waaya asaga? Sababtoo ah haddii aan arrintan sameeyo, booliskan waan ka badbaadi doonaa. Sidoo kalena saynisyahankan riyadiisa ayaan u rumaynayaa. Intaa kadibna asagoo middaa ku fikiraya wuxuu u tegay saynisyahankii. Saynisyahankuna wuu soo dhoweeyey asaga. Haddana saynisyahanku mar kale wuxuu bilaabay tijaabadiisa. Sidoo kalena koofiyad ayuu siiyey ninkii Shiinayska ahaa, kadibna gaariga ayuu saaray asaga. Ugu dambayntiina saynisyahanka tijaabadiisa sidan ayay ku guulaysatay. Haddana gaarigiisa wuu dhaqaaqay. Sidoo kalena ninkaa Shiinayska wuxuu weydiistay in gaariga xawaarihiisa uu sare u qaado, laakiin ninkii Shiinayska ahaa wuxuu xakamayn waayey mashiinkaas, sababtoo ah xawaaro sare ayuu ku waday. Arrintaana waxay keentay in gaarigaas uu shil la galo. Intaa dabadeedna halkaa ayuu ka soo duulay. Bir meeshaa ku taallay ayuuna si xun madaxa ugu dhufsaday asaga. Inkastoo ay dhibaata soo gaartay ninkaana, saynisyahanku wuu faraxsanaa, sababtoo ah tijaabadiisu way guulaysatay. Laakiin ninkii Shiinayska ahaa wuxuu iska diiday inuu mar kale la qabto hawshan. Asagoo nafsadiisa ka taxadarayana wuxuu ku yidhi: "Shaqadan ma qabanayo." Intaa kadibna saynisyahanka ayaa joojiyey asaga, wuxuuna isku dayay inuu wax fahansiiyo ninkan. Sidoo kalena wuxuu asaga u sheegay in tijaabooyin badan ay si wadajira u samayn doonaan labadooda. Dhinaca kalena booliska ayaa mar kale halkan yimi. Ninkii Shiinayska ahaana hadda waddo kale ma haysto inuu halkan ka taga maahane. Intaa kadibna mar kale wuxuu aqbalay inuu qabto shaqadan. Isla markiina waxay aadeen guriga saynisyahanka. Halkaanna waxay ahayd meel wanaagsan oo looga baxsan karo booliska. Haddana intay labadooda guriga wada joogeen, ninkii Shiinayska ahaa asaga waxaa magaciisa weydiiya saynisyahanka, laakiin magac been abuura ayuu u sheegay asaga, wuxuuna yidhi: "Magacaygu waa Passport Out." Saynisyahankuna aad buu ula yaabay magacan, balse waxba siima weydiinin asaga. Intay wada sheekaysanayeen labadoodana, saynisyahanku ninkaa Shiinayska ah wuxuu uga warramay tijaabadiisa iyo wuxuu mustaqbalka hiigsanayo, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan sameeyo qalab mishiin ah oo duuli karaa." Ninkaa Shiinayska ahna aad buu ula dhacay qorshaha saynisyahanka. Wakhti kadibna waxaan aragnaa ninka oo warqad u qoraya aabbihii. Intuu warqadan qorayana sidoo kale waxaan ogaanaynaa waxyaabaha uu ka soo xaday bangiga. Dhab ahaantiina alaabta waxay ahayd taalada Buudiga ee qoslaysa, waxayna ahayd mid aad u qaaliya. Taalladaana asalkeeda waxaa laga soo xaday tuulada ninkaas. Arrintaa awgeedna dhibaato badan ayaa ka dhacday tuuladiisa. Warqadiisana hadda wuxuu ku qoray in dhowaan uu ku soo laaban doono tuuladooda. Sidoo kalena waxaan soo celin doonaa taallada, xaaladduna caadi ayay ku soo laaban doontaa. Haddana muuqaalkeennu wuu isbeddelayaa. Waxaana aragnaa madaxa akadeemiyada sayniska ee boqortooyada, kaasoo la yidhaahdo Lord Kelvin. Ninkaana wuxuu xiiseynaya taallada uu xaday ninka Shiinayska. Halkaana wuxuu kula kulmay gabar Shiinaysa oo madax u ahayd koox burcada. Sidoo kalena gabadhan waxay ahayd mid aad u halis badan. Imaatinkeeda magaaladanna taallada waxay dhigtay bangiga, ayadoo la kaashanaysa Lord Kelvin. Gabadhaanna sidoo kale waxay doonaysa markay taallada iibiso inay ka hesho lacag badan. Haddana maadaama taalladaa la xaday, Kelvin aad bay asaga ugu xanaaqday marwadan. Intaa dabadeedna waxay rabtay in sanabkeeda ay dib u hesho, waxayna asaga ku tiri: "Aniga ayaa raadsanaya alaabta, laakiin haddaan soo helo mar dambe oo ay gacantaada ka baxdo, waan ku dili doonaa adiga, igamana badbaadaysi wax kasta oo aad samaysid, waxaana kuu dili doonaa si aan horay loo arag." Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa saynisyahanka iyo ninkii Shiinayska ahaa oo yimi akadeemiyada sayniska ee boqortooyada. Halkaana saynisyahanada kale wuxuu u sheegay in tijaabadiisa ay guulaysatay, wuxuuna kaloo ayaga u sheegay inuu sameeyey mashiin baabuur ah kaasoo saacaddii jari kara 50 mayl. Intaa kadibna Lord Kelvin oo ahaa madaxa akadeemiyada sayniska ee halkaa markuu hadalkaa maqlay wuu ku qoslay asaga. Sidoo kalena saynisyahankan wuxuu ku yidhi: "Uma baahnin tijaabooyinka nuucan oo kalea, shacabkuna uma baahna." Intaa dabadeedna Lord Kelvin wuxuu aad ugu jeejeesay saynisyahanka. Dood kulul ayaana halkaa ku dhex martay labadooda. Dhinaca kalena Kelvin iyo saynisyahankan waxay ka wada hadleen sidii loogu kala safri lahaa adduunka oo dhan.
Saynisyahankuna hadda wuxuu sheegay inay suurtagal tahay iyadoo la adeegsanayo mashiinkan in adduunka oo dhan loo kala safro 80 maalmood gudahood. Kelvinna markuu hadalkaa maqlay wuu qoslay, wuxuuna yidhi arrintaa macquul ma aha. Intaa dabadeedna labadooda way sharatameen. Saynisyahankana wuxuu ballan qaaday inuu halkan ku soo laaban doono markuu adduunka oo dhan uu ku soo safro 80 maalmood gudahood. Haddii uusan muddadaa halkan ku imaaninna, mar dambe wax hal abuura ma samayn doono. Saynisyahankuna wuxuu oggolaaday arrintaa, halka Kelvinna asaga lagu yidhi haddii sharadkan lagaaga guulaysto, markaa adna waxaa waayi doontaa madaxtinimadaada akadeemiyada sayniska ee boqortooyada, aniguna halkan waxaan ka noqon doonaa madaxa xaruntan. Wakhti kadibna waxaan aragnaa saynisyahanka oo guriga jooga. Haddana wuxuu ka welwelsanaa siduu u samayn lahaa sharadkii uu soo galay. Intaa kadibna ninkii Shiinayska ahaa ayaa asaga dhiirigeliyey, wuxuuna ku yidhi wax walba waa samayn kartaa adiga. Halkaana ninka Shiinayska faa'iide ayuu ka dhex arkayey, sababtoo ah wuxuu rabay inuu ku laabto tuuladiisii asagoo u sii maraya saynisyahankan. Heshiis kadibna waxaan aragnaa labadooda oo safarkooda bilaabay. Dhinaca kalena sargaal boolisa ayaa meesha yimi, wuxuuna saynisyahanka u sheegay in gaarigiisa uusan awood u lahayn inuu ku socdo waddooyinka caadiga. Hadalka saynisyahankana run ma uusan ahayn, sababtoo ah asaga halkan waxaa u soo diray Kelvin. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu tashwiish ku furo asaga, sababtoo ah Kelvin had ya jeer wuxuu ka cabsanaya inay macquul noqoto in looga guulaysto sharadkan. Tanina waa sababta uu mar walba isugu dayayo inuu carqaladeeyo hawsha saynisyahankan. Muuqaalka xiga ee filimkeennana waxaan aragnaa saynisyahanka iyo ninkii Shiinayska ahaa oo safarkooda u bilaabay si wada jira. Marka horena waxay u safreen dalka Jarmalka, halkaana waxay u yimaadeen si ay u ogaadaan wax badan oo ka daahsoon ayaga. Sidoo kalena ninka Shiinayska halkan wuxuu ku arkay dad badan oo Shiinays ah. Haddana wuxuu ka shakiyey niman kale oo burcada oo meeshaa joogay. Nimankaana waxay rabeen inay qabtaan asaga, sanabkana ay ka qaataan. Arrintaa markuu arkana wuxuu goobtaa ka soo kaxeeyey saynisyahankii asaga la socday, wuxuuna keenay goobta farshaxanka. Halkaana saynisyahanku wuxuu kula kulmay gabar aartiista oo aad u qurux badan, sidoo kalena aad buu uga helay farshaxankeeda. Sawirkan ninka duulayaana aad buu u jeclaaday, sababtoo ah ninkan wuxuu duulaya asagoo baalal leh. Saynisyahankana sidoo kale wuxuu rabay inuu sameeyo qalab ay dadka ku duuli karaan. Isla wakhtigaana waxaan aragnaa rag badan oo Shiinaysa oo jooga bannaanka madxafka. Halkaana waxay u yimaadeen inay gacanta ku dhigaan ninka Shiinayska. Ninkaana markii la qabtay wuxuu nasiib ku lahaa inuu aad u yaqaanay fanka dagaalka ee martial artiska. Intaa kadibna ninkan wuxuu ku guulaystay inuu goobta isaga baxsado. Dhinaca kalena milkiilaha madxafkan wuxuu caayay gabadhii aartiistaha ahayd, wuxuuna ku yidhi sawiradaadu wax faa'iidaa ma laha. Intaa dabadeedna qalbijab ayay dareentay gabadha. Kadibna saynisyahanka waxay ka codsatay inuu ka kaxeeyo dalka Jarmalka. Halkaana hadda waxay rabeen inay baarashuud uga safraan si ay dalkan uga tagaan. Intaysan bixin ka horna nasiib darro nimankii burcadda ahaa ayaa meeshan yimaadeen, waxayna qabteen ninkii Shiinayska ahaa. Laakiin mar kale wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado burcaddaas. Sidoo kalena wuxuu la safray saynisyahanka. Halkaana ninkan mar kale ayuu been u sheegay saynisyahanka markuu asaga wax ka weydiiya nimankan, wuxuuna u sheegay inay isku tuulo ahaayeen. Sannado badan kadib ayaana is aragnay ayaga, waxayna iga rabeen inaanan halkan ka tagin, sidoo kalena waxay rabeen inay dib iigu celiyaan tuuladaydii. Intaa kadibna saynisyahanku wuxuu oggolaaday arrinta, laakiin gabadhii la socotay waxay fahantay inuu been sheegayo ninkan. Wakhti kadibna waxaan aragnaa ayagoo tareenka saaran. Halkaana saynisyahanku wuxuu dareemay in tareenkan xawaarihiisa uu hooseeyo, sidoo kalena meesha ay u socdaan inay gaari doonaan xilli dambe. Arrintaa darteedna wuxuu u tagay darawalkii waday tareenkan, wuxuuna ku yidhi xawaaraha kordhi. Dhinaca kalena gabadhu waxay u tagtay ninkii Shiinayska ahaa, waxayna ku tiri waxaan ogahay in magacaagu uusan ahayn Basabor Out, dadkan adiga ku ceyrsanayana kamaysan imaanin tuuladaada. Marka hadda waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtay wax walba oo xaqiiqo ah, haddii kalena waxaan adiga kuu sheegi doonaa saynisyahanka. Intaa dabadeedna Basabor Out wuxuu soo bixiyey sanabkii uu watay, sidoo kalena gabadhan wuxuu u sheegay wax walba oo ku saabsan burcaddaas. Halkaana gabadhan mar kale waxay uga digtay asaga, waxayna ku tiri hadda waxaan ogaaday wejigaaga dhabta, waxaana ogaataa mar walba oo aan u baahdo inaan arrintaada la wadaagi karo saynisyahanka, laakiin haddii aa ii samaysi waxa aan kaa rabo, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan arrintaada la wadaagi doonin saynisyahanka. Intaa kadibna ninkaa wuxuu aqbalay sharadkii ay gabadhaa ku xirtay asaga. Arrintaana waxay ahayd inay la sii safarto ayaga, sababtoo ah gabadhan ma aysan doonayn inay ku laabato Jarmalka, maxaa yeelay gabadhan dhab ahaantii waxay ka heshay saynisyahanka. Wakhti kadibna Basabor Out arrintii gabadhan wuxuu la wadaagay saynisyahanka. Isla markiina saynisyahanku wuxuu aqbalay wax walba uu asaga ku yidhi. Halkaana hadda waxaan aragnaa ayagoo u safraya dalka Turkiga. Dhinaca kalena askarigii booliska ahaa ayaa mar kale meeshaan yimi, wuxuuna asaga doonaya inuu gacanta ku dhigo, sidoo kalena uu xidho ninkii Shiinayska ahaa. Laakiin ninkaa ayaa daaqadda ka tuuray asaga, sidaan ayuuna tareen.
Tareenka uga dhacay asaga. Ugu dambayntiina markay Turkiga gaareen, boqorka ayaa ayaga ku casuumay qasriga boqortooyada. Halkaana saynisyahanku ma uusan doonayn inuu tago goobta, laakiin qasab ayaa halkaa lagu geeyey asaga. Markay goobtaa tageenna waxay arkeen boqorkii oo heesaya, sidoo kalena kataar qurux badan ayuu garaacaya, wuxuuna ku heesaya cod macaan. Dadka meeshaan jooga oo dhanna boqorka ayaa halkan ku casuumay. Intay xafladdan socotana boqorku wuxuu ka helay gabadhii artiistaha ahayd ee ayaga la socotay, sidoo kalena wuxuu aad uga helay sawiradeeda. Dhinaca kalena saynisyahanka gabadhan wuxuu u sheegay inay aad u qurux badan tahay. Halkaana gabadhu waxay ka fahantay in saynisyahankan uu sidoo kale ayada ka helay, sababtoo ah mar walbuu ayada arko wuu dhoolla caddeeyaa. Markay doonayeen inay meeshaan isaga tagaanna, boqorkii ayaa joojiyey gabadha, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku guursado adiga." Saynisyahankuna markuu arrintaa maqlay wuu xanaaqay, sidoo kalena wuxuu caayay boqorkii. Halkaana boqorku askartiisa wuxuu ku amray in labadan nin ay qasriga bannaanka uga saaraan, laakiin ayagoo ay xaaladda ku xun tahay fikrad ayaa ku soo dhacday ayaga, waxayna qabteen taalladii uu jeclaa boqorka. Islamarkiina boqorka waxay ku amreen hadduusan samaynin waxa ay ka rabaan in taalladan ay dhulka ku tuuri doonaan. Isla wakhtigaana boqorku wuxuu ayaga u soo daayey gabadhii. Intaa kadibna saynisyahanka boqorka iyo askartiisa wuxuu ku amray inay halkan isaga tagaan, haddii kalena waxaan jebin doonaa taalladan. Islamarkiina boqorka iyo askartiisa goobta ayay isaga tageen. Intaa dabadeedna boqorka taalladiisa gacanta ayay ka siibteen, islamarkiina goobta ayay isaga baxsadeen. Markay baxsanayeenna albaabka waxay ku xidheen gacanta taalladaas. Dhinaca kalena boqorku markuu arkay taalladiisa oo ay gacanta ka maqan tahay, aad buu u xanaaqay asaga. Wakhti kadibna Kevin wuxuu ogaaday saynisyahanka iyo saaxiibadii inay gaareen Hindiya. Isla wakhtigaana fikrad ayaa ku soo dhacday asaga, taasoo ahayd in kooxdan ay qabtaan ciidamada Ingiriiska ee dalka Hindiya jooga. Haddii bil meeshaa lagu xidhana, saynisyahanka safarkiisa muddo dheer ayuu qaadanayaa, sidaas ayaana sharadka uga guulaysan doonaa asaga. Wakhti kadibna xogta dadka wuxuu la wadaagay ciidamada. Islamarkiina ciidamada Ingiriiska waxay bilaabeen baadigoobka dadka. Halkaana sidoo kale waxaa yimi maafiyadii sanabka raadinaysay. Intaa kadibna Basabor Out ayaa halkaa ku dilay qaar badan oo ka mid a gaangistarada, sidoo kalena waxay ka baxsadeen ciidamada Ingiriiska. Ugu dambayntiina waxay gaareen dalka Shiinaha. Halkaana markuu yimi Basabor Out, magac kale ayay dadka ugu yeerayeen asaga. Sidoo kalena dadka waxay ku faraxsanaayeen imaatinkooda tuuladan. Halkaana saynisyahanku markuu arkay sawirka Basabor Out aad buu u yaabay asaga. Markuu saynisyahanku arrintan uu wax ka weydiiyey asagana, wax walba ayuu u sheegay ninka. Saynisyahankuna markuu ogaaday arrinta meeshan ka jirta aad buu u murugooday. Dhanka kalena gabadhii aartiistaa ahayd markay ayana ogaatay xaaladda meeshan ka jirta, qalbijab ayay dareentay ayada. Wax yar kadibna saynisyahanku wuxuu go'aansaday inuu goobtan isaga tago uuna aado meel kale si uu safarkiisa u sii wato. Markuu doonayo inuu baxana waxaa ayaga gacanta ku dhigay burcaddii raadinaysay sanabka. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa saddexdooda oo alwaaxyo ku xidhan. Intaa kadibna Basabor Out gaangistaraddu waxay weydiisay wax ku saabsan sanabkaas, laakiin waxba umuusan sheegin ayada. Intaa dabadeedna burcaddu waxay bilaabeen inay cabsiiyaan saynisyahanka. Intaa kadibna Basabor Out burcadda wuxuu ku yidhi: "Haddii aad dagaal rabtaan, aniga ila dagaala." Islamarkiina qafiska ayaa laga soo saaray asaga. Markuu la dagaalay qaar ka mida raggaana, wuu guulaysan waaya asaga, maxaa yeele waa laga badnaa, asaguna keligiis ayuu ahaa. Dhinaca kalena kooxda Ten Tigers ayaa ayagana meeshaan yimi. Kooxdaanna waxay ahaayeen kuwo aad u yaqaana martial artiska, sidoo kalena waxay ahaayeen askarta tuulada. Halkaana hadda waxaa yimi sagaal ka mida kooxdaas. Sidoo kalena meeshaan waxaa ka ogaanaynaa Basabor Out in asna uu ka tirsanaa kooxdan. Waxaana kaloo halkan ka ogaanaynaa ninkan inuu ahaa qabiir halis ku ah fanka dagaalka ee martial artiska. Intaa kadibna waxaan aragnaa saynisyahanka oo macsalaameynaya dadka tuuladan. Intaa dabadeedna saynisyahanku wuxuu isaga tegay halkan. Muddo kadibna wuxuu gaaray dalka Maraykanka. Markuu Maraykanka yimina gabar tuugaa ayaa meeshaa uga xaday dhammaan lacagtii iyo alaabtii uu watay. Kadibna goobta ayay isaga carartay asaga. Intaa dabadeedna xaalad xun ayuu meeshaa ku galay saynisyahanka. Safar iska daayay, waxaa asaga ku adkaatay inuu sii noolaado. Wax yar kadibna waxaa halkan yimi gabadhii iyo ninkii Shiinayska ahaa, ayagoo raadinaya saynisyahanka. Sidoo kalena way raaligeliyeen asaga. Saynisyahankuna asna wuxuu ayaga ka raaligeliyey inuu ka soo tegay. Halkaana hadda mar kale waxay kasii ambaqaadeen safarkooda. Meel kalena waxaan aragnaa Kevin iyo hogaamiyihii burcadda oo wada jooga, waxayna mar kale qorshaynayeen siday u soo xadi lahaayeen taallada. Tuuladaana sidoo kale waxaa yaalla dheeman qaaliya, waana heli karnaa annaga. Marwaduna markay Kelvin qorshaheeda u soo bandhigtay wuu aqbalay asaga, laakiin marka hore wuxuu ayada ku yidhi: "Waa inaa aniga ii qabataa hal howl, taasoo ah inaad joojisay safarka saynisyahanka, sidoo kalena waa inaa xirtaa asaga si aan uga guulaysto sharadka." Intaa kadibna wuxuu yidhi: "Hadduu sharadkan iiga guulaysto saynisyahanka, waxaan waayi doonaa Awoodahayga oo dhan, mana awoodi doono inaan ku caawiyo adiga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa ayagoo jooga meel saxaraa. Intaa dabadeedna waxay gaareen jidka tareenka. Meeshaana laba nin oo kale ayay kula kulmeen. Intaa kadibna ayagoo tareenkaa raacaya waxay gaareen New York. Haddana waxaa la gaaray maalintii 72aad. Xilligii ay safarkooda soo bilaabeenna waxaa laga joogaa 72 maalmood. Intaa dabadeedna waxay rabeen inay halkaan isaga tagaan, sidoo kalena ay safarkooda horay usii wataan ilaa ay dib uga soo laabanayaan England. Laakiin islamarkiiba askari boolisa ayaa halkan yimi oo xiray ayaga. Intaa kadibna wuxuu ayaga u gacan geliyey burcaddii halista badnayd ee raadinaysay ayaga. Haddana hogaamisada maafiyadan waxay rabtay inay disho ayaga. Islamarkiina ninkii Shiinayska ahaa saaxiibadii wuxuu ka codsaday inay halkaan isaga cararaan, anigana igu daaya burcaddan, sababtoo ah waxaa lagama maarmaana inaad dhammaystirtaan safarkiina, haddii kale weligaa ma awoodi doonti inaad sharaf ku noolaati, sidoo kalena ma awoodi doonti inaad wax soo saarti. Intaa kadibna saynisyahanku wuxuu asaga ku yidhi, waxaa oo dhan adiga ayaa nooga muhiimsan, sababtoo ah waxaa tahay saaxiib aad iigu dhow aniga. Intaa dabadeedna halkaa waxay ugu dhammeeyeen islaantii iyo burcaddeeda. Wakhti kadibna ugu dambayntii markab ayay raaceen si ay u gaaraan London. Laakiin saynisyahanku markuu maalmaha xisaabiyey wuxuu ogaaday in markabkan wakhtigii loogu talagalay uu ku gaari doono London. Nasiib darra si xoogaa markay socdeen markabkoodii waxaa ka dhammaaday shidaalka. Isla wakhtigaasna fikrad cajiiba ayaa ku soo dhacday saynisyahanka, taasoo ahayd inuu sameeyo baarashuud si uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u gaaro meesha uu rabo. Intaa kadibna kabtankii markabkan wuxuu ku yidhi, igu wareeji maamulka markabkan, dib ayaan kuugu soo celin doonaa adiga. Kabtankuna maadaama uu taageero u ahaa asaga wuxuu ku wareejiyey markabkan, asagoo kule guushaadu waa guusheenna. Intaa dabadeedna mishiin iyo alwaxyo asagoo isticmaalaya saynisyahanka wuxuu sameeyey gaari u duulaya sida diyaaradda oo kale. Wakhti kadibna wuxuu dhammaystiray hawshiisa. Haddana wuxuu awooday inuu horay usii wato safarkiisa isagoo adeegsanaya gaarigan duulaya. Daqiiqado yar oo ay hawada ku safrayeen kadibna wuxuu gaaray magaalada London, balse islamarkiiba waxaa halkaa ku go'ay xargihii diyaaraddan. Si lama filaan ahna diyaaraddoodii waxay ugu soo dhacday gudaha magaalada. Intaa kadibna goobtaa waxay isku wajaheen Kelvin, kaasoo saynisyahanka ku yidhi, waa ku guul daraysatay sharadkan, sidoo kalena waa lagu xirayaa adiga. Dhinaca kalena booliska ayaa meesha yimi. Intaa dabadeedna halkan waxaa yimi askarigii u shaqaynaya Kelvin. Intaa kadibna dadka hortooda wuxuu ka sheegay wejiga dhabtaa ee Kelvin iyo inuu yahay qof xun. Dhinaca kalena Kelvin wuxuu yidhi, waxaanoo xumaana aniga ayaa sameeyey, ee dhammaantiin maxaa iga qaadi kartaan aniga? Dhinaca kalena boqoradda ayaa sidoo kale meesha timi, waxayna istaagtay Kelvin gadaashiisa. Waxaanoo dhan markay maqashana way naxday. Isla markiina askarta waxay ku amartay inay xiraan asaga. Intaa kadibna boqoraddu ninkii Shiinayska ahaa waxay ku tiri, waan kugu faanayaa adiga, hadda kadibna waxaa tahay wasiirka akadeemiyada cilmi baarista ee boqortooyada. Sidoo kalena waxay ayaga u sheegtay in maanta ay tahay maalintii 79aad ee sharadka, waxaadna haysataan hal maalin oo kale. Baasabor Awdna markuu arrintaa maqlay wuxuu yidhi, saacad kaste waa inaan ku gudubnaa hal waddan, waana inaan sii hormarinaa tiknolojiyadeenna ilaa heer aan gaarno 24kii saacadoodba aan isaga gudubno 24 waddan. Sidoo kalena saynisyahanku hadda wuxuu ku guulaystay sharadkii, aad baana loo maamuusay asaga, waxaana laga dhigay madaxa akadeemiyada cilmi baarista. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.